Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii salaam walaalahay dhammaantiin meel walba adduunka aad ka joogtiin, kusoo channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa quraac iyo qado aan ugu talagalay inaan isku caatay, insha Allah ayaan sameysanayaa. Idinkana ila daada saxaabe. Inta waxaan ku haysanaa qajaar, bagelka dabadiisa gadaale, yaanyo, ukun, bardho. Ukunta iyo bardhadana biyaan kusoo kariyey, waa diyaar. Intan waxaan ku haysanaa xabo liin dhanaan, gasac malaay, ansalaato iyo caanaha oo noolfaadka ah waaye oo dufanka aan lahayn, iyo mishaariyo. Mishaaridina waa isku dardar waaye, midda oo sideeda diyaarka ahoo waxaad ku darsanay caanaha, sideed laad ku cunaysaa, wax kaleeto uma baahno. Iyo intani waxaan ku haysanaa malab. Marka malabka iyo mishaarida iyo caanahan quraacdi waaye. Intaana waa qadadii, insha Allah. Marka waan soo dhaqaya, waan soo jarjaraya intaan iyo ansalaatada intaana soo jarjaraya. Marka waan isku soo laabanaya, gasac malaayna waan soo furinaya, kadib ayaan isku soo laaban doonaa, insha Allah saxaabe. Halkana saxaabe soo diyaariyo bardhadii waan soo jar, sidaas aan soo jarjaray, yaanyada sidoo kale, bagelka qaybtiisa gadaal sidaas usoo jaray, ukuntii waatana. Marka iyo malaaygana intaan kusoo shubay, qajaarkana jaban kasoo jaray iyo ansalaato, liin dhanaanti. Marka saxankana soo saaranayna, idin tusinaysa u sameynayo. Laakiin saxanka marka saxanka ansalaatada kooda saaraya. Insa u saarsaaranaya salaatada aad ay u fiican tahay, maasha Allah. Laabjeex xataa aaday kaaga caawinaysaa salaatada hadaad badsatid, laabjeexda ma dareemi sidaan ku dhahay. Haduu laabjeex ku hayo aad cuntid salaatadaas hal gabal iska soo dhaqatid oo iska calaanjisid, waxba liin aad ku darin, waxaan ku dhahay laabjeex maba isku arkaysid, dhaqso kaa baxayaaba. Marka ansalaatada aad aan u jeclaa aniga, maasha Allah, aadayna kuu caawinaysaa haddaa laabjeex qabtid, ka faa'iidaysa insha Allah saxaabe. Waa inaa adigana aad ku darin liin dhanaan, cusbo aada ku darin. Ansalaatada kaliya waad soo jarjaray, biyaad kusoo dhaqay, sidaas ayaad ku cunaysaa. Sidaan aan soo jarnay, sidaan lay ku cunaysaa. Haddii laabjeex ku hayo waaye oo ansalaato caadi oo dhadhanaanba aad u baahan oo laabjeex ku hayo, sidaas u sameysanay. Iyo asxaabta iscaateynayso sana soo jaranaysiin, waxba asma kuma dareysid. Marka geeskan waxaan saaraya qajaarka. Marka dadka badanaa laabjeex ay u badan yihiin, asxaabay ka faa'iidaysta. Sidaan u saarsaarayaa, dhexdana waxaan ka saarayaa bardhadii. Marka sidaan u sameynaa insha Allah. Waxaan ku dhacin yaroo borotiinkiisa, fitamiinaadkiisa wata waaye, aadna kuu caawinaya bardhadana, maasha Allah aaday u fiican tahay. Biyo la ku karinay, sidaas u jarjaranay, waxaadaas ayaad kor ka saaranaysaa ku dhahay, maasha Allah saxaabe ka faa'iidaysta. Dhexda waxaan kasoo saarayaa malayga, sidaasaa laga geesa dhex bartan u saaranaysaa. Waad dhergeysaa, maasha Allah. Waa qado aada u fiican oo aada u macaan badan waaye. Baastii bariisna waad ugu maarmaysaa, waad ku dhergeysaa, dhiig la-aan iyo waxba kuguma dhacayaan ku dhahay. Jirkaagana inuu qurux badnaado maahane. Malaaygan inta saaray. Waxaa inoo soo haray ukuntii iyo Yaanyada iyo bagelka saasa inta usoo saaraysa midaana. Maasha Allah waay. Yaanyadana sidoo kale aaday u fiican tahay, skinka aaday u qurxisaa. Hadaa yaanyada laasimatid, waxaan ku dhahay jirkaaga isbedelaan ku dhahay, jirkaaga marnaba maasha Allah qurux ayuu kusoo baxayaa. Aaday u qurxisaa skinka, ka faa'iidaysta saxaaba. Idana keligeedaad iska cunaysaan ku dhahay, maasha Allah. Idina sidaan inta saaray ukunta borotiinkeeda wadataa idana, maasha Allah, ogtihiin. Marka xabadda ukunta waxay u dhigmataa kiilo hilib ah, dheedheel maahan, maasha Allah. Marka saas u sharaxtidna, waxaan ku dhahay adigaaba indhaada ka dhargeysidba maha, maasha Allah. Dhag waayba, wax kaleeto nooma dhinin, bas mishaaridan diyaarsanaynaa. Saasay diyaar noogu tahay, waxaan ku dhahay qadadeeni. Dhag maasha Allah waaye. Laba gabalaa soo hartay, geeskan ka saaray. Wax yar oo liin dhanaan kuma miiranaysaa. Waxaa kaa maqan, maasha Allah waayba. Waxba cusbada kuma dareysid, wax yar hadaa ha u dhaweynin. Sidaasaa la rabaa inaad ku isticmaashid. Marka maasha Allah, madaan diyaar waaye. Mashaaridan diyaarsaneynaa insha Allah saxaabe. Baaquliyaan soo qaatay, mashaaridan soo shubanaya. Haatana saxaabe, sidaasay eg tahay, maasha Allah. Lagu quraacdaa, aaday ku caawinaysaa. Waxaan ku dhahay biyo loo qisaan dhahnaa anaga. Biyo loo qis waxaa wax oo natural ah waaye, mashaari oo aad u fiican oo natural ah waaye. Marka oo organic ah waaye. Marka aaday ku anfacaysa mashaarida markay sidan tahay. Hadaa caanaha oo nal fatka ku darsatid, waxaan ku dhahay uma baahna wax kaleeto. Waxaa tusinaa sida u eg tahayna. Sabiib iyo waxyaabo badan ku jiro, isku dardar waaye. Intaas ugu jeedin waxaa ku jira loos, qamadi, waxaan ku dhahay intana oo strawberry intana ku jiraan. Marka inta qiyaasta markaad rabtid, hadda 3 qaando ku shubtay ilaa 4 qaando, okay waaye, ay filan tahay. Marka waxaan kusoo daray caano. Caanaha waa midka nol fatka la rabaa oo fat aana lahayn. Marka ku darsanaya. Maasha Allah waaye. Inta haddaa subaxdii ku quraacatid, waxaan ku dhahay, iyo qadadaadana aad samaysatid, waxaaba ka fiican, maasha Allah waaye saxaabe. Haddaad tira waxyar ku kordhisana, waad ku darsanaysaa. Waxyar aan ku kordhinaya ilaa adee wax oo quraac oo full inay kuu noqotaan rabaa, abaar ku joogi karta ilaa qadada. Kowdina markaa subaxdii soo kacdina, chia seedka iyo biyo kulul bakeeri ayaad quraac cabaysaa intaad quraacda aada quraacanin. Kadibna quraacdaadana sameysanaysa, mashaaridaada sidaa markaa jecesha u karsan kartid. Hadaad rabtid biyo ku kari, dabka saar. Haddaad doontid sidaan u sameyso, haddaad doontidna, haddaad heli kartid qamadiga oo sidiisan oo diyaarsan oo waxaan ku jirjirin, waxaa sameynay sidiisana baaqul ku shubanay. Kadibna waxaad ku darsanaysaa caano iyo sabiib ayaad ku dhex shubanay iyo waxyar malab ah oo ku macaanaanaya markaas. Marka waxaan ku darayaa malab. Malabkana dhadhan fiican kuu siinaya. Maasha Allah saxaabe.
Aada u macaan badan yahay. Inta hadaa ku quraactid aan ku dhahay dhereg waaye. Iyo mishaaridaada hadaa ku quraactid oo chia seedkana subaxdii bakeeri aa qac ka siisid oo biyo kulul iyo chia seedka hal qaando iyo biyo kulul aad isku dhex darsid, aad cabtid inta aad waxba cunin, kadibna mishaarida ku quraactid, kadibna qadadan aad cuntid iyo garaafi biyo oo ku dhex shubtay 2 qaando chia seed ah la dhigtay, aad iska cabaysa, iska cabaysa maalintii oo dhan intaad shaqaysanaysid, kuu filan ku dhahay. Energyna badan waa ku siinayaan, jirkaagana waa kuu qurux badnaanayaa, waadna ku catooysaa. Fat badan ileen ma qaadanayso, jirkaaga wuu isdhimaya, mar marka ka dambeysana wuu hilibka badnaa wuu kaa tegaya. Laakiin koodina miisaanka kor intii rabtid inaad iska dhintid muhiima inaa ogaatid, insha Allah. Haddaa oo miisaankaaga oo fiirisid iyo dhererkaaga isku fiirinay, inta mitir aad tahay iyo inta miisaan oo ku saarana iska dejinay, markaas oo isku dhamaataan ku dhahay, maasha Allah waaye. Marka tijaabiye, asxaabay, maasha Allah waaye. Sidaas ayay mishaaradeena tahay, aaday u fiican tahay, barooweeye, insha Allah. Maantana asxaabay, maasha Allah waaye, waa iska faa'iidaysta, aaday u fiican tahay intaa haddaa cuntid yaa, maasha Allah. Waa kasahay intaana ku quraacnaya, qadadeedana waatana sana usii diyaarsa, filinjeerka iska gashanaa. Hadhowdii markii la gaaro waqtiga qada jabtan ka surayaaba, maasha Allah. Marka tijaabiya, asxaaba, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doonteen. Gabdhaha jecel inay iscateeyaan, waxaa doonteen iga soo codsada, insha Allah, oo rabtiin oo markaas cuntadii aan sameysanayo markaas oo rabtiin inaan idiin soo geliyana, waad iga soo codsan kartiin, asxaabe. Markaa kasaha, insha Allah, asxaabe, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontiin. Haddaad ka heshaan, subscribe igu sameeya, like ii saara, usii share gareeya asxaabtiina si ay uga faa'iidaystaan. Markasaa asxaab, insha Allah, waxaan isku ognahay videoga iyo video damtaa dib kulmi doona. Mac salaama.